Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gobolada Sanaag iyo Haylaan u magacaabay guddoomiyaal iyo ku-xigeenadooda. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada gobolka Sanaag iyo Haylaan. Warqad u qornayd sida tan ayaa lagu magacaabay mas-uuliyiinta cusub ee goboladaasi. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo khibradooda shaqo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Cali Xuseen Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. 2, waxaa Jaamac Cabdulaahi Cali loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Sanaag. 3, waxaa Maxamuud Cumar Liibaan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Sanaag. 4, waxaa Siciid Xuseen Maxamuud loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Goboladan Sanaag iyo Haylaan ayaa ah gobollo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland, waxaana labada dhinacba usoo kala magacaabaan mas-uuliyiin u matala goboladaas. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa xilli wasiirka gaadiidka Somaliland uu safro ku joogo magaalada Dhahar iyo qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Digreetooyin isdaba joog ayaa sidoo kale ilaa xalay saqdi dhexe kasoo baxaya xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxweyne Deni ku mamnuucay deegaameysiga dooxooyinka Bixin ee u dhexeeya Garowe iyo Buurawad. Waxa uuna sheegay in dowladda Puntland u aqoonsan tahay dhul daaqsimeed, ciddii ku xadgudubtana tallaabo laga qaadayo. Dowladda Puntland ayaa kantaroolka laga soo gelo magaalada Garowe usoo rartay dooxada Bixin. Somaliland ayaa ku tilmaantay in kantaroolkaas ay Puntland soo rartay inuu yahay dhul balaarsi ay Puntland ka wado deegaanada Bixin. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.